Asxaabta, assalaamu calaykum meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Halkaad nagala socotaan waa Champion Somali Sports. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ciyaaraha iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga. Intaynaan bilaabin, fadlan subscribe noo saar, siina share garaysa asxaab badan oo gaadho. Horyaalka wadanka Ingiriiska ee Premier League ayaa go'aan ka gaadhay kooxda Chelsea oo bilihii ugu dambeeyay xayiraad saarnay, kadib markii ay dowladda UK cunaqabateyn kusoo rogtay mulkiilaheeda Roman Abramovich. Chelsea waxaa dhowaan iibsaday maalqabeenka Mareykanka ee Todd Boehly iyo maalqabeeno kale oo 4.25 milyan oo gini kala wareegay Roman Abramovich. Hase yeeshee, waxaa hakad galay iibkaasi iyadoo dowladda UK ay shaki gelisay qiimaha lacagta, sidoo kalena aanu ansixin buuxda ka helin maamulka Premier League. Kadib toddobaadyo Todd Boehly garoonka Stamford Bridge ka daawanaya Chelsea isagoo ah mulkiilaha aan weli rasmiga noqon, maamulka Premier League ayaa si rasmi ah u ansixiyay iibka uu kula wareegay Chelsea. Boehly oo 46 jir ah ayaa maamulka Premier League isku raaceen in loo ansixiyo iibka, waxaana sidoo kale loo ansixiyay inuu noqdo mulkiilaha rasmiga ah iyo maamulka kooxda. Jurgen Klopp ayaa loo magacaabay tababarihii ugu fiicnaa xilli ciyaareedkan horyaalka Premier League. Wuxuu sidoo kalena ku guuleystay abaalmarinta tababaraha ugu fiican Ingiriiska ee loo bixiyay Sir Alex Ferguson. Liverpool ayaa u tartantay hanashada horyaalka ilaa iyo maalinkii ugu dambeeyay, iyada oo heshay 92 dhibcood, isla markaana ay hal dhibic horyaalka uga qaaday Manchester City, waxaana Reds ku dhawaatay inay noqoto kooxdii ugu horeysay ee Ingiriis ah ee afar koob isku qaada. Benzema ayaa markii ugu horreeyay ka hadlay in kooxdiisa Real Madrid ay ku guuldareysatay saxeexa Mbappe oo Sabtidii shaaciyay inuu heshiis 3 sannadood ah u saxeexay PSG. Benzema ayaa muddo dheer u gacan haadinayay laacibkan oo uu doonayo inuu kula midoobo Santiago Bernabeu, waxaana la rumaysan yahay inay horey iskula soo qaateen arrintaas oo ay isku ogaayeen in xilli ciyaareedka dambe ay iska garab ciyaaraan. Benzema ayaa la weydiiyay inuu cadhaysan yahay Mbappe iyo in kale, ayaa sheegay in aanu u cadhaysnayn, waxaana uu doorbiday in aanu ka hadal arrintaas, waxaana uu sheegay inuu diiradda saarayo finalka Champions-ka. Roberto Mancini ayaa magacaabay xulka qaranka Talyaaniga ee kulamada adag ee bisha Juun, kuwaasoo ay doonayaan inay kaga soo kabtaan niyad jabkii ay ka qaadeen ka hadhitaankii Koobka Adduunka oo aanu wadankani ka qaybgeli doonin sanadkan. 27-ka May ayuu xulka qaranka Azzurri oo tababarka ka bilaabi doonaa xaruntooda oo ay isugu diyaarin doonaan kulanka saaxiibtinimo ee Argentina iyo afarta ciyaareed ee xiga ee tartanka UEFA Nations League ay ka hortagi doonaan wadamada Germany, Hungary iyo Ireland. Xulka qaranka Talyaaniga ayaa shan kulan ku ciyaari doona 15 maalmood gudahood, iyaga oo safarkooda ciyaareed ka bilaabi doona garoonka Wembley ee magaalada London markay taariikhdu tahay 1-da Juun. Talyaaniga iyo Argentina ayaa kulankoodu noqon doonaa mid ay koob ku kala qaadayaan. Labadan dal ayaa kusoo kala guuleystay Copa America iyo Euro. PSG ayaa qaaday tallaabadii koowaad ee ay kusoo xerogelinayso tababaraha reer France ee Zinedine Zidane oo ay doonayaan inuu hogaamiyo kooxdaasi xilli ciyaareedka dambe. PSG ayaa hore u go'aamisay in shaqada laga caydhiyo agaasimaha Leonardo oo isbuucyada soo socda macasalaameyn doona naadiga. Sidoo kale Mauricio Pochettino ayaan caga adag ku taagnayn, waxaana kaliya ay PSG sugaysa inta ay ka dhamaystirayaan heshiiska Zinedine Zidane, waxaanay hadda kooxdu si adag uga shaqaynaysaa diyaarinta beddelkiisa oo ay u doonayaan Zidane oo aan wax shaqo ah qaban tan iyo markii uu ka tegay Real Madrid xagaagii sanadkii hore. Kadib nasasho sanad ah, Zidane ayaa la filayaa inuu kusoo laabto garoomada inta lagu guda jiro sanadkan, waxaana u dhexeeya kaliya laba shaqo oo mid uu aadka u doonaya ay tahay xulka qaranka Faransiiska oo la sheegay inuu bedelayo tababaraha xulka oo hore u shaacay inuu shaqada ka tegi doono kadib Koobka Adduunka, halka shaqada labaad ay tahay PSG. Booliiska magaalada Liverpool ayaa uga digay taageerayaasha Liverpool inay qaab online ah ku iibsadaan tigidhka finalka Champions-ka kadib markii lagu dhacay taageerayaal badan oo tigidho been abuur ah laga iibiyay. Finalka Champions oo Sabtida ay wada ciyaari doonaan Real Madrid iyo Liverpool, laguna qaban doono garoonka Stade de France ee magaalada Paris, ayaa waxay taageerayaasha labada kooxood waqti horeba iibsadeen tigidhadii kulankaasi oo loo qorsheeyay in labada kooxoodba la kala siiyo, halka UEFA ay saami kale u qaybisay adduunyada. Jamaahiirta Liverpool ayaa lagu khiyaamay oo lacago badan lagaga dhacay tigidho been abuur ah oo lagu sheegay inay yihiin kuwo suuq madow lagu iibinayo oo dadkii markii hore ka iibsaday UEFA ay dib u sii iibinayaan, iyada oo qiimaha lagu iibinaya min €50 halkii tigidhba. Taageerayaasha Liverpool ayaa markiiba ku daatay oo bilaabay inay si online ah ku iibsadaan, hase yeeshee war-saxaafadii ay Salaasadii maanta soo saartay Liverpool ayaa ku sheegtay in dhammaan tigidhadaas ay been abuur yihiin oo lagu dhacay taageerayaasha, waxaana baadhitaanka bilaabay booliiska. Garoonka Stade de France oo qaada 81,000 oo qof ayaa UEFA labada kooxood u qoondeysay tigidho isle'eg.
Waxaana Liverpool la siiyay 19,618 tigidh, halka Real Madridna intaas in le'eg ay qaadatay. Barcelona ayaa ka quustay xiddigeeda Ousmane Dembele, waxayna joojisay wadahadallada ay marba dib u furaysay ee ay isku dayeysay inay ku qanciso inuu heshiis cusub saxeexo oo uu sii joogo Camp Nou. 25 jirkan oo qandaraaskiisa Barcelona uu ku eegyahay dhammaadka xilli ciyaareedkii dhammaaday ayaa xor u ah inuu iskaga tago Camp Nou, hase yeeshee marna kooxdu kamay quusan, waxaana isku dayayaan inay ka saxeexaan heshiis cusub oo uu si weyn hoos ugu dhigayo mushaharkiisa. Madaxweynaha Barcelona iyo tababare Xavi ayaa hadda isla qiray in aanay suurtagal u ahayn kooxdooda inay qancin karaan Dembele oo bishii January ay ku qasbeen inuu iskaga tago haddii aanu heshiis cusub saxeexayn. Laakiin bandhigga heerka sare ah oo uu sameeyay bilihii ugu dambeeyay ay maamulka kooxdu go'aansadeen inay wax walba u sameeyaan. Xiddigan ku guuleystay koobka adduunka oo haddana rajo ka qaba in xulka qaranka Faransiiska lagu daro koobka adduunka ee dhammaadka sanadkan lagu qaban doono waddanka Qatar ayaa la sheegay inuu si cad dhabarka ugu jeeday kooxdiisa oo uu iskaga tegayo. Wararka qaarkood ayaa sheegay inay suurtagal tahay inuu u wareego PSG, waxaase jira kooxo badan oo kale oo Premier League, Bundesliga iyo Serie A isugu jira oo doonaya saxiixa ciyaartoygan. Wararkeena ciyaar waa naga intaas, inta ku kulmi doono wararkeena kale. Wassalaamu calaykum.